Xuska maalinta caalamiga ee dimuqraadiyadda dunida ayaa waxaa si ballaaran looga xusay magaalada Hargeysa, siduu warkaa inoogu soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
15-ka Sebtembar waa maalinta sanad kasta adduweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga dimuquraadiyadda dunida oo si weyn looga dabaaldego wadamada kala duwan ee ku yaala caalamka daafiisa kala duwan. Magaalada Hargeysa waxay saaka qayb ka ahayd magaalooyinka guclaynta xooggan u galay weynaynta maalintan. Halkani waa mid ka mid a howlka ka dhex midaysan hoteelka Mansoor oo si mugyo miisaanle ay u soo buuxdhaafiyeen una soo camireen mas-uuliyiin kala duwan oo kala matelaysay xukuumadda, asxaabta siyaasadda dalka, ururada aan dawliga ahayn ee ka howlgala gudaha dalka una dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada. Waxaana dhammaantood ka goonayd xusidda iyo weynaynta maalintan. Xubno ka mida mas-uuliyiintii sidoo kale horjoogayaasha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa iyagu dhankooda guclayn xooggan u galay sidii ay u bili lahaayeen munaasibadan boqoran ee loogu dabaaldegayay xuska maalinta caalamiga ee dimuquraadiyadda dunida. Waxaana halkaa hadalla kala duwan ka jeediyey Cabdilaahi Geeljire, wasiirkii hore kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Raaqiye Yuusuf oo ah sarkaal ka socday xarunta xuquuqal insaanka qaranka ee Somaliland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen ahamiyadda xusitaanka maalintan ay leedahay iyo sida dimuquraadiyadda looga baahan yahay in gudaha dalkan Somaliland looga kobciyo korna looga qaado.
Somaliland meeshii ugu horreysay Soomaali, macnaha waxa loo yaqaan dhulka Soomaalidu degto oo dhan marka la isku wada geeyo doorasho ka dhacday baynu nahay bishii February 1960kii. Inagaa ugu horreynay marka taariikhda meeshii baarlaman laga doortay inta Soomaalidu degto ama shantan gobol ee Soomaalidu leeyahay way degtaa. Waxaana la doortay markaa baarlamankii horreeyey. Waxaana berigaa samaynay dhowr iyo kontonkii oo 60kii doorashadaynu qabanay, maxaa la yidhaahdaa, saddex xusbaynu samaynay berigaa.
Iyo xisbigu doono iyo hadalku doono iyo siduu doono u noolaan karo ee aan sharciga iyo islaamka ka hor imanayn, oo heer maamula aan heer mabda ahayn. Taas ayay salka ku haysaa.
Maalmahan waxaa soo noqnoqonaysa runtii mas-uuliyiinta xilka haya qaranku in ay fagaarayaasha kaga hadlayaan runtii arrinta saxaafadda oo ay dhaleecayn iyo u soo jeedinayaan cambaaray runtii. Inagoo og runtii maanta arrimihii halkan laga sheegay oo ah dimuqraadiyadda cidda balance garaynaysa runtii in badan gaab ku jiro oo ay meesha ka maqan yihiin, in doorashooyin la helo, in axsaabta runtii ay noqdaan axsaab mucaarid iyo muxaafida oo runtii challenge gareeya muxaafidka.
Soddonka loo asteeyey dhammaan ilaalinta bini aadamka xuquuqahooda waxaa ku jirta dimuqraadiyadda. Waxaa laga siiyey 16 qodob. Marka waxa ay noqotay dimuqraadiyaddu halka ugu badan ee laga sii ee la sii cidda ugu badan, waxa ugu badan, shayga ugu badan ee la doonayo in kor loo qaado. Waxa ku jirta markaa, maxaan ku dhahdaa, dimuqraadiyadda 16 principle baa laga siiyey oo la doonayo in loo hormariyo. Waxa u badan Africa. Maxaad u malaynaysaa inay ugu badatay in Africa dimuqraadiyaddii la yidhaahdo Africa dimuqraadiyaddii may qaadan? Waxyaalaha ugu waaweyn markaa ee la yidhaahdo Africa dimuqraadiyaddii may qaadan waxay tahay baa la yidhaahdaa doorashooyinka. Dalkaa doorasha ma ka jirtaa baa la isweydiiyaa, doorasha ma ka dhacdaa, xilligii loogu talagalay ma dhacdaa Africa? Markaa waxaad moodaa in inagu Somaliland marka la eego in aynu ugu soo dhownahay sidii horeba loo sheegay Afrikada kale. Waxaad arkaysaa hogaamiye 50 sannadood haysta. Waxaan eegi doonaa bal caqabadaha ka dhalan karaa marka uu hoggaan meesha sii joogo ee uu ka bixi waayo.
Dhankooda wax iyaguna hadalka isaga dabamaray hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale Cabdirashiid Jeeni oo ah sarkaal sare oo ka socday xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanay dhammaantood ku nuuxnuuxsadeen sida ahamiyadda gaarka u leeday maalintani.
Inkastoo wax fara badan oo nabaddu ka mid tahay jiraan, wax fara badan oo qarankani qabsaday ay jiraan, haddana waxaad garanaysaa in waxyaabo fara badan oo khaldani ay jiraan. Maxaanu ku talinaynaa haddaba weeye? Waxaanu ku talinaynaa waxa weeye, dee tiir haddaynu doonayno inaynu Somaliland ka dhigno waddan dimuqraadi ah oo xor ah oo sharafka qofka iyo sharafka qarankaba la ilaaliyo, si ay u korto muwaadinnimadu, si uu u koro dhaqaaluhu, si qarannimadeennu u korto, si ay u soo dhowaato madax bannaanida caalamiga aynu doondoonaynaa, waa in aynu mabaadi'da dimuqraadiyadeed ee aynu dhigannay, ee aynu isla aqbalnay, ee intaynu soo fadhiisannay, qofna lama khasbin oo dimuqraadiyadda laguma khasbinay, inaynu kuwa ilaalinno weeye oo dabadeedna aynu sidaa qarankeenna ku dhisanno.
Mahadi weeye Waan idin habeynayaa dhalinyartiina, laakiin waxaan leeyahay qabyaaladda, qabyaalad, qabyaalad bay maanta cudurkeenu weeye. Qabyaaladaasi bahasha geese la soo baxday, balgol bilaa geese aheyd, hadda way kaa dhex dusaysaa, qabyaalad way kaa dhex dusaysaa. Waan geesaa ka jana insha Allahu tacaala. Saasaan leeyahay dimuqraadiyadeena dalkeenu Ilahay ha noolahay subxaana wa tacaala, dalkeenu Ilahay dal khayr qaba ka yeelo. Waa mahadsantihiin. Accountability, mataqaana equal opportunity baa loo baahan yahay in loo sinaado tacliinta, shaqada loo socdaa loo baahan yahay, transparency baa loo baahan yahay. Waxa la soo gala in la yidhaaho sanadkii intaas waddankeena soo gasha, intaas halkaasee gashay, intaas intaa ka baxday baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha la decentralize gareeyo, in talada la decentralize gareeyo oo degmo kastaba ay wixii samaysta loo baahan yahay. Marka dimuqraadiyadu waa arrin adag, laakiin maaha mid diinteena waxyeeleysa, waynu ka ilaalinaa.
Munaasibadan ayaa qayb ka ahayd munaasabado taxanaha oo maanta lagu qabtay magaalooyin waaweyn oo ku yaala caalamka intiisa badan, laguna weyneynayay xuska maalinta caalamiga dimuqraadiyadda dunida. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.